Kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana furaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, isagoo markaasi kasoo laabtay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama kala fadhigii sideedaad ayaa markaasi maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi dooran doonaan guddoon cusub, maadaama uu meesha ka baxay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa markaasi kusome ka ahayd Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo markaasi iyadoo hogaaminaysay kala fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana maanta yeelanaya markaasi dooranaya guddoon cusub, waxaana markaasi u sharaxan waa markaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xilli markaasi la filayo inay meesha ka maqnaan doonaan xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana soo ifbacaya, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala labadaasi maamul goboleed ay sheegeen inuu dhammaaday waqtigii rasmiga ah ee muddoxileedka xildhibaanada golaha shacabka. Tan iyo muddadan dheeraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan dheeriga ay sheegtay inay tahay muddoxileedkeedu 5 sano, waana markii ugu horeysay ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo maanta ka hor hadli doona xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadli doonaa xaaladda dalka, waxa uuna markaasi uu ka warbixin doonaa wararkii ugu dambeeyay ciidamada AUSSOM oo markaasi kulamo kala duwan looga qaadanaya xaaladooda ama markaasi xaaladda ay ku sugnaanayaan gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa intaa waxaa ka dambeeya waxa uu markaasi dooran doonaa guddoon cusub, maadaama uu meesha ka baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.